Hal ataa, ma waxaa ku yimi? Istifaamtani halkan oo kale waa litaxqiiq, bimacnaa qad ayay noqotaa. Hal ataa, ma waxaa ku yimi, amba qad ataa, dhab ahaan waxaa ku yimi, cala alinsaani dadka, xiinun xilli ayaa ku yimi, min addahri ka mida wakhtiga, xilligaasoo lam yakun aanu ahaanin shay-a, shaynaba aanu ahaanin, shaygaasoo madkuura la sheego. Waana xaqo, insaanku intaan la abuurin ma shay buu ahaa la sheego mise ma ahayn? Ma ahayn shay an aanu ahaan maaragtay. Hal ataa, waxaa ku yimi, cala alinsaani dadka, xiinun xilli, xilligaasoo min addahri ka mid ah, xilligaasoo lam yakun aanu ahaanin shay-a wax jiraba, shaygaasoo madkuura la xuso. Bimacnaa xilli baa soo maray weeye. Marka insaanku intaan la abuurin shayba muu ahayn. Haddii la yidhaaho waa Nebiyullaahi Aadam buu ahaana calayhi salaam, Ilaahay muddadii uu dee uu dhoobada Aadam ahaa ee aanu ruuxda gelin, isaga laftigiisu way ku fasiraan inuu sidaa ahaa. Marka insaanka dambe ee Aadam ka dambeeyey waa kuwan ay iska dhalayaan lamaanuhu, amba dadku sidan imika uu u tarmo amba tarantiisu u jirtee, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga hadlay aayaddan dambe oo Allah wuxuu yidhi: innaa annagu khalaqnaa, waxaanu ka abuuray, al-insaana dadka waxaanu ka abuuray, min nudfatin, dhibic yar baanu ka abuuray. Waa biyahan taranka weeye. Min nudfatin ayaanu ka abuuray, nudfada amba dhibicdaasoo amshaajin isku milan. Mashiij waa shay isdhex galay oo isku dhex jira. Marka xayawaankii ninka amba mani rajul ayaa wuxuu dee dhex gelayaa ukuntii amba ugxantii hooyada. Markay isdhex galaan bay isku milmayaan. Weliyahan dambe mutaakhiriintuna waxay yidhaahdaan waa alxayawaanaat almaniya, waa biyahan taranka oo nudfadii waliba amba dhibicdii waliba waxay sidaa amba ay xambaarsan tahay xuweynaad amba noolo yaryar oo aada u fara badan. Innaa annagu khalaqnaa waxaanu ka abuuray alinsaana kan dadka ah min nudfatin, dhibic yar baanu ka abuuray, dhibicdaasoo ka sifee amshaajin isku milantay, amshaajin isku milmay, amba dhibicdaasoo isku milantay oo qaybo badan ka kooban baanu ka abuuray. Nabtaliih, waanu imtixaami doonaa, amba xaalo muqadaraa ka dhigo, nabtaliihi waanu imtixaami doonaa. Waa marka uu xaaladan Alle araggan iyo maqalkan iyo caqliga u sameeyey wey. Nabtaliihi waanu imtixaami doonaa. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu insaanka samiica, mid wax maqlaya ayaanu ka dhignay, basiira oo wax arkaya. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu insaanka samiica, mid wax maqlaya ayaanu ka dhignay, basiira oo waxna arkaya. Samac iyo basar baanu siinay labadaba. Marka waa imtixaanka laftigiisii bay ka mid tahay. Ilaahay markuu samac iyo maqalku siiyey ayaa wuxuu Ilaahay eegayaa bal maqalkan iyo waxaad ku isticmaasho, ma waxaad ku dhegaysanaysaa wax Ilaahay kaa xarimay oo aan bannaanayn, se heesaha xunxun iyo muusiga iyo wixii la mida, ma xaqa ayaad ku dhegaysanaysaa, ma baadil ayaad ku maqashaa? Waa imtixaan. Araggana sidaasuu Alle kuu siiyeeyo, qofku ma wuxuu ku eegayaa wuxuu Alle u xalaaleeyey eegitaankiisa, mise wuxuu ku eegayaa indhihiisa wuxuu Alle ka xarimay?
Mise qofku indhihiisa waa kuwo iska furan oo iska sii daysanoo wuxuu Alla xarimay uun eega? Ilaahay wuu eegayaa subxaanahu wa tacaala. Samiican basiira baanu ka dhignay ba Alla yidhi subxaana. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: innaa annagu, Ilaahay baa isweynaynaya, hadaynaa waxaanu u caddaynay, waa bayannaa lafdigan iminka, innaa annagu hadaynaa waxaanu u caddaynay hu dadka asabiil, dariiqii uu mari lahaa baanu u caddaynay. Asabiil dariiqii baanu u caddaynay oo waanu u kala saaray dariiqa xaqa ah iyo ka baadilka ah. Marka qof dadku laba midkoodunbay noqon karaa: imaa shaakira, xaaluu ahaanaya mid Alle ku shukriya, iyo wa imaa kafuura, inuu noqon doono mid noqon doono Alle ku kufriya. Imaa shaakira, xaal uu noqon doono mid Ilaahay ku shukriya oo awaamirta Ilaahay qaata, wa imaa kafuura, xaal uu noqon doono mid kufriyey oo beeniyey xaqaba. Markaa shaakiran kafuura waad xaalaynaysaa, imaadana waa litafsiil, waayo lafdiga imaa la yidhaahdo luqada carbeed wuxuu ku yimaadaa macaani dhowra. Shaki buu mar ku yimaadaayo, mar ibhaam buu ku yimaadaayo, mar ibaaxuu ku yimaadaayo, mar tafsiil buu ku yimaadaa imoo kale. Marka qofku dadku laba midkoodun buu noqon doonaa: imaa shaakira, xaaluu noqon doono mid Ilaahay ku shukriya, wa imaa kafuura, xaal uu noqon doono mid Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa kan shaakirka ah Ilaahay u mahad celinayaa hanuuninta Ilaahay uu caddaynta Ilaahay u caddeeyey dariiqa xaqa ah buu Alle ugu mahadnaqayaa, waana qofka mu'minka ah. Ama alkaafiru aljaaxide ee nicmadan dafirsani isaguna wuu dafiri doonaa. Idan markaa dadku waxay u qaybsameen laba: shaakir oo Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay u hoggaansamaya, muncimka u nicmeeyaha u hoggaansamaya, iyo inuu noqdo kaafir dafira nicmada uu siiyey muncimku oo aan markaa Ilaahay u mahadniqin, Allana aan adeecin. Labadaa dadku ka bixi maayaan, labadaa qolun bay noqonayaan. Allii abuuraa yaqaana oo sidaa ku sheegay. Innaa annagu abaalmarintoodii buu haddana Ilaahay caddeeyey labada qolaba markay tagaanay dhintaan wuxuu ku abaalmarin doonaa. Innaa annagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriin, kuwa kufriyey waxaanu u diyaarinay salaasila, silsilado ayaanu u diyaarinay, silsilado ayaanu u diyaarinay. Asalaasil waxaa la yidhaha waxyaabaha lagu xidho qofka dembiilaha ah, sida katiinado iyo xadhko, silsilado wixii la salaasila baanu u diyaarinay. Wa aglaala iyo qoolal, xadhko, wa aglaala iyo qoolal gacmaha iyo luqunta la isugu xidho, ay an tugalla yadaahu ilaa cunuqihi, luqunta iyo waxaa la iskugu xidhayaa gacmaha. Wa saciira, olol baanu u diyaarinay baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Wa saciira, olol baanu u diyaarinay. Saddexdaa abaalmarinood oo Ilaahay uu duuduubay oo mujmal ah ayaa saddexdaa kelmadood oo qura uu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuu tafsiiliyey oo aad buu u caddeeyey kuwa mu'miniinta ee wanaagsan ayagana wuxuu ku abaalmarin doono. Ina alabraara, kuwa wanaagga sameeya. Alabraar waa jamcu barin amaba jamcu baarin, labadaa mid weeyi. Baari mid samafala amba barun. Ina alabraara, kuwa wanaagga sameeya iyo khayrku ee samafalaa, waa did alkaafiriina waalfujaar, waa kuwa lidka ku ah kuwii hore. Yashrabuun, waxay ka cabbi doonaan sharaab, min ka'sin bay ka cabbi doonaan, koob. Yashrabuuna, waxay cabbi doonaan sharaaban, waxay ka cabbi doonaan min ka'sin bay ka cabbi doonaan, koobabay ka cabbi doonaan. Amba ka'siga laftigiisa ayaaba sharaabkii ah oo maxalka laftigiisii baa lagu tilmaamay wixii la cabbi lahaaba. Sharaabkaasoo ka sifee jumladda, sharaabkaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu milayaa amba lagu darayaa Kaafuura uu yahay. Masjigu waa isku khaldidda amba isku miiridda amba isku qasidda weeye. Sharaabkaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu milayaa amba lagu qasayaa kaafuura, kaafuur uu yahay caddaanta iyo udgoonka. Marka kaafuurku waa geed caddaan ayay biyihiisu noqonayaan, sidoo kale udgoonna weeye, kaafuura oo udgoon badan. Kaafuurkaasaa lagu daraya, waa khabarkii kaanada. Caynan ayay ka cabbi doonaan, mafcuulka qadaran baynu ka bedelnay, caynan bay ka cabbi doonaan. Il ama waxaad ku cada kaafuuran ka bedel, caynan ayaa lagu mili doonaa, caynan il biyo leh ayaa lagu qasi doonaa sharaabkaa weeye. Cayntaasoo kaafuurkaad ka bedelaysaa, waan wahmiyey. Yashrabu ay ka cabbi doonaan bihaa ay minhaa, baadani bimacnaa min, minhaa ayada wax ka mida ay cabbi doonaan cibaadullaahi alla addoommadiisu. Caynan baa lagu mili doonaa amba lagu qasi doonaa, lagu qooshi doonaa. Cayntaasoo yashrabu ay ka cabbi doonaan bihaa ay minhaa cibaadullaahi, waa faacilka yashrabu, cibaadullaahi alla addoommadiisu oo kuwa ahlujannaha addoommada ilaaha ee fiican wey. Yufajiruuna xaal ay jiidan doonaan, haa ishaasi ay u jiidan doonaan, ay jiidan doonaan tafjiira jiidasho, dhinac alla dhinacay doonaan bay u kaxaysanayaan. Soomaad maqal iminka adduunyada markaynu joogno iyagoo kale qasabad baan soo jiitay, asalku halkan uu ahaa qasabad baan soo jiitay, qasabad buu soo kaxaysanayaa. Wadcigan dee aynu jirrana waad arkaysaa, ma ogtay biyuhu wax la tallaashay inay yihiin oo guri kastoo dheer la gaadhsiiyo. Marka halkay ku sugan yihiin guryaha ugu dhaadheer ayay la tegayaan. Yufajiruunaha xaal ay jiidan doonaan haa ishaasi tafjiira jiidasho, oo halkay doonaanba ay la tegi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dheereeyey sifaadka ajarka uu siin doono kuwa mu'miniinta ah. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu balballaadhiyey camalada wanaagsanay la iman jireen. Yuufuun waxay oofiyaan binadri, nadarka ayay oofiyaan. Nadarku waa qofku inuu isa saaro waxaanu Alle ku waajibinin weeye. Maalan wuu xanuunsaday, Ilaahay oo xanuunka haddaad iga kiciso waxaasaan samaynayaa, haddaad waxa ay siiso waxaasaan ballan ku gelayaa. Nadarku sharci ahaan maaragtay ma aha shay wanaagsan oo waxaan u jeedaa la tirtirsiyey, laakiin haddaad la timaaddo waa inaad fuliso weeye. Yuufuun way fuliyaan binadri, nadarka ay galaan, iyagu waxay isku waajibiyaan ay isa saaraan. Dadka qaar baa yaro xanuunsanayo, nadar bay ku gelayaan inay bil amba 3 bilood soomi doonaan, markaase ha dhowto iyagoo dawaqsan aad arkaysaa. Sax maaha, waa inaanad gelin nadar aanad fulin karin. Laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaahi walaa fii ma laa yamliku bnu aadama. Macnaa qofku macaasi inuu nadar Ilaahay waxaan ku galay hebel inaanan la hadal, xaaraan weeye. Nadar Ilaahay waxaan ku galay inaanan qofkaa waxba tarin, nadar Ilaahay baan ku galay inaanan arrintaada gelin, waxaasoo dhani xaaraam weeye. Wax xaaraanana maaragtay waxa weeye waxaan macsiyo ah, waxaanad fulin karinna maaha inaad nadar ku gasho. Haddaad tidhahdo 10 sannadood oo xidhiidhaan soomaya aanad karina karin, wax khatarteeday leedahay, markaa ha isku gelin nadarka. Laakiin hadday galaan way oofiyaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqanayaan yowma, yowm bay ka baqanayaan maalin. Wayakhaafuun waxay ka baqanayaan yowma maalin, yowmkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustadiira mid faafa ay muntashira. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan yowman bay ka baqayaan, waa qiyaamihii wey, yowmkaasoo kaana uu yahay ahaaday sharuhu sharkiisu mustadiira mid baaha amba faafa, sida dabkaoo kale ayuu u faafaya.
Waa maalinta sharkeeduba waa maalinta qiyaamaha wey. Sifaadka ay leeyihiinna bal eeg oo kale. Wayudcimuuna waxay quudiyaan, mase addacaama bay quudiyaan, wayudcimuuna waxay quudiyaan addacaama, dacaam cuntada waxay quudiyaan, calaa xubbihi xaal ay ku sugan yihiin jeclaantiisa, oo iyagoo aad u leex jeclaynayaan, miskiinan bay quudiyaan, mid u baahan bay quudiyaan, wa yatiima agoon bay quudiyaan, wa asiira maxbuus bay quudiyaan. Wayudcimuuna way quudiyaan addacaama calaa xubbihi, waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, calaa xubbihi xaal ay ku sugan yihiin jeclaanta maalka amba cuntadaasi iyagoo jecel ayay haddana miskiinan bay siinayaan. Calaa xub illaahina culimada qaar waa ku fasiraan, laakiin waa laga dhadhow yahay. Miskiinan bay quudiyaan, mid sabool ah, iyo waa yatiima bay siiyaan agoon. Waayo agoonka in la kafaalo qaado oo wax la taro weeye. Ana wakaafilu lyatiimi kahaadayni fi ljanna baa rasuulku yidhi sal l slam, anigiyo qofka agoon kafaalo qaadaa sidaasaanu jannada ku noqonaynaa, aan isu dhowaanaynaa weeye. Iyo wa asiira maxbuus la qabtay amba xaqdarro ku xidhan oo qof muslim oo gaala qabatay waa in la saacido weeye. Sidoo kale hadduu xaqdarro ku xidhan yahayna waa in la caawiyo weeye. Weliba markay sidaa samaynayaan maxay yidhaahdaan? Macnaa haddaanay u odhanin carabka ka odhanin, lisaanulxaalkana wuu noqon karaa. Innamaa nudcimukum waxaanu idiin quudinaynaa uun liwajhi illaahi, alla wejigiisa ayuun baanu idinku quudinaa, weji ilaahay alla dartii un bay naga tahay. Innamaa nudcimukum waxaanu idiin quudinaynaa uun liwajhi illaah, alla wejigiisa aanu idiin quudinayna. Macnaa laa nuriidu ma doonayno, minkum xaggiinna kama doonayno, minkum nuriida ku xidh, jazaa'a abaalmarin iyo walaa shukuura mahadnaqtoona, waxba idinkaga dooni mayno, ilaahay dartii ayaanu idin caawinaynaa. Dadka muslimiinta ah dhaqankooduna waa nooca. Qofka markaad caawinayso amba aad saacidayso waa inay arrintaasu aad tahay. Innamaa nudcimukum, innamaa waa adaatu lxasri, wax kaleba idiin siin mayno cuntadan iyo maalkan. Innamaa nudcimukum waxaanu idiin quudinaynaa un liwajhi illah, ilaahay wejigii. Laa nuriidu ma doonayno, minkum idinka idinkama doonayno, jazaa'a abaalmarin iyo walaa shukuura mahadnaqtoona, midna idinkaga dooni mayno. Innaa annagu nakhaafu waxaanu ka baqanaynaa, acmaal fara badan bay la. Innaa annagu nakhaafu waxaanu ka baqanaynaa min rabbinaa rabbigayo xaggiisa, nakhaafuda ku xidh. Innaa annagu nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo xaggiisa yowman, mafcuulkii baa kaasaa, yowman maalin baanu ka baqanaynaa, yoomkaasoo cabuusa weji ururin badan oo wejiga iskeliya, bimacnaa dadku ay wejiyada iskelin doonaanoo ay dawikhi doonaan weeye. Yowman baanu ka baqanaynaa yoomkaasoo cabuusa weji ururin badan oo wejiga iskeliya, yoomkaasoo qamdariira adag, shadiid yani qamdariira adag oo daran ayaanu ka baqanaynaa bay leeyihin. Waa yoom aad iyo aad u adag weeye, waa yowma alqiyaama inagu soo foolle oo inagu dhici doona. Allah subxaana wa tacaala markay acmaal wanaagsan oo mutacadiday la yimaadeen buu sheegay, abaalmarintuu ku abaalmarin doono faahfaahsanna alla wuu sheegay. Ama alkufaar, kuwii gaalada ahaa camalkoodu isagoo duuduuban oo kafoor uu alla ku tilmaamay mujmala ayuu sheegay. Sidoo kale muqaabilkana abaalmarintoodii saddex shay oo kelmadood buu alla ku koobay wey. Jannadii bay markaa kuwani galeen, jannadii ayay gelayaan mu'miniintani oo Allah subxaanahu wa tacaala jannadaasay geli doonaan. Oo marka abraar oo didda alkaafiriina buu alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxulluu wawaqaahum, markuu kala guyi jiray, wawaqaahum alla wuxuu ka ilaaliyey, wawaqaahum rabbi wuxuu ka ilaaliyey Waa kuwii muuminiinta ahaaye. Fawaqaahum alle wuxuu ka ilaali, fawaqaahum wuxuu ka ilaaliyey, hum kuwaas Allaahu alle wuxuu ka ilaaliyey shara daalika, kaa sharkiisa ayuu ka ilaaliyey. Alyowmi ka bedel, yowmkaa sharkiisu alle ka badbaadiyey. Fawaqaa wuxuu ka ilaaliyey hum ayagii Allaahu alle wuxuu ka ilaaliyey shara daalik, kaa laguu soo sheegay sharkiisa. Alyowmi ka bedel, alyowm yowmkaa sharkiisu alle ka bedel ayuu ka badbaadiyey. Walaqaahum ay wa acdaahum buu ka dhigaya lafdigani. Walaqaahum alle wuxuu siiyey nadratan, iftiin iyo dhalaal iyo nuur buu siiyey, iyo wa suruura, farxad. Walaqaahum ay acdaahum alle wuxuu siiyey nadratan buu alle siiyey, iyo wa suruura, farax, farxad buu alle siiyey. Subxaana dhalaal ile qofku markuu ledan yahay wuu dhalaalayaayoo korkiisaa laga gartaa inuu ledan yahay. Hadduu basiiraysan yahayna wejigiisay ka muuqanaysaa. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey, wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim. Ba'du waa sababiya, ma'duna waa masderiya. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey, ficilku laba mafcuul buu qaadanayaaye, bimaa sabaruu ay bisabrihim, sabirkay sabreen daraaddii wuxuu alle ku abaalmariyey jannatan, janno ayuu alle ku abaalmariyey. Wajazaahum wuxuu alle ku abaalmariyey bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkay sabreen daraaddii alle wuxuu ku abaalmariyey jannatan buu alle ku abaalmariyey. Iyo maxay? Iyo wa xariira, maryo xariira amba gogol xariira, wa xariira buu alle ku abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dangiiga amba ku dhacdiida, fiihaa jannada dhexdeeda xaal ay ahaadeen cala alaraa'iki sariira dushood, amba fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dushood. Alaraa'ik waa asurur, weliba sariirahan waxaa ku xidhan daah sida maryaha kaneecadoo kale la moodo wey. Cala alaraa'iki muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dhacdiida fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira. Laa yarow ma arkaan, amba laa yarawna xaal aanay arki doonin fiihaa jannada dhexdeeda shamsa qorax iyo walaa zamhariira qabowtoona. Zamhariir waa markuu qabowgu uu si kayralcaadi yahay ee dad iyo dadkaba uu dilayo ee dhiigga iyo biyuba fadhiisanayaan. Laa yarawna ma arki doonaan fiihaa jannada dhexdeeda kuma arki doonaan shamsa kulayl cadceed iyo walaa zamhariira qoraxtoona. Culimada qaar baa dayaxa ku fasiray, waayo muqaabilkay eegeen qoraxda. Wadaaniyatan muttaki'iinadaa ku cadaf, wadaaniyatan xaal ay tahay mid ay u dhowaatay calayhim ayaga dushooda dilaaluhaa jannadaa hadharhkeedu. Wadaaniyatan xaal ay tahay mid ay u dhowaatay calayhim ayaga dushooda dilaaluhaa jannadaa hadharhkeedu. Dilaaluhaa waa jamcu dillin, hadharhkeeduna ayaga ayay dul taagan yihiin. Wadullilat waa la layliyey, layli. Wadullilat waa la layliyey quduufuhaa midhaheeda, waa midhaha jannada ku yaalla, tadliila layliyid, isagoo fadhiya amba jiifa amba taagan ayay laanta ku soo foorarsanaysaa, soo markaas ay ka soo u soo dhowaanaysaa amba ay ku soo foorarsanaysaa, markaasuu midhaha ka guranaya. Wadullilat waa la layliyey, jarabaray maaragtay quduufuhaa jannada midhaheeda, waa midhaheedii wey, tadliilan layliyid masderka. Wa yudaafu waxaa lala wareegaa, la wareejiyaa calayhim ayaga dushooda biaaniyatin weel buuxa, sharaab iyo cunto intaba. Wa yudaafu waxaa la wareejiyaa calayhim ayaga dushooda, ila ma shaqaysanayaan, waa loo shaqaynaya, loo adeegayaaye, Biaaniyatin weel min fidatin ah, macdan silfar, silfarka waa macdan cadcad weeye. Biaaniyatin baa lala wareegaa, weel min fidatin ah, silfar ah amba macdan ah baa lala wareegaa, iyo wa akwaabin koobab, koobab ay wax ku cabbayaan, biyihii iyo caanihii iyo malabkii intaba. Nicmada halkaa taal bal eeg, halkan ka shaqaysaa lagu leeyahy. Waa akwaabin iyo koobab, weelka cuntada ay ku cunayaan min fida, waa macdantaa cadcad weeye ee saafiga ah, iyo wa akwaabin koobab, koobabkaasoo kaanat ahaatay qawaariira, quraarado, qawaariira ka sii bedelo, qawaariirtaasoo quraaradahaasoo min fidatin ah, iyaguna macdan cadcad ah. Qadaruu way sargooyeen cuntada iyo sharaabka ku jira kuwan ka shaqaynaya, addawaafuun weeye. Qadaruu way sargooyeen waxa ku jira haa weelkan cuntada iyo cuntada ku jiraba way sargooyeen kuwan adeegayaasha ahi, taqdiira sargoyn. Waa weel mid waliba wuxuu ugu talagalay ay ku jiraan. Qadaruuhaa, qadaruu way sar jareen haa weelkan iyo waxaa ku jiraba taqdiiran sargoyn. Waa wildaantii amba kuwii adeegayaasha ahaa ayaa sargooyey weeye. Wayusqow waxaa la waraabin doonaa, ficilka majhuul buu ku dhisan yahay. Wayusqawna waxaa la waraabin doonaa oo la cabsiin doonaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san sharaab. Hadduu khamri yahay kan adduunyadoo kale maaha, magaca ayuun bay wadaagayaan, amba waa caanihii amba waa malabkii, haddii khamrigaana mufasiriintu u badan yihiin. Wayusqawna waxaa la waraabin doonaa, la cabsiin doonaa fiihaa ka'san sharaab ba khamri, khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu daray amba lagu badhxay zanjabiila uu yahay. Waa ti mid jannada taalla, tan kulul ee hahda lehee dee cunugu casaanaya maaha, magaca ayay tan wadaagayaan. Marka ha ku khaldamin oo ha u arkin sijibiishan adduunyada taalla inay tahay, waa magaca oo keliya wadaagayaan, laakiin musamaha way ku kala duwan yihiin. Waa laba geedoo laba caalam oo kala duwan midba ka baxayo. Kaasan oo misaajuhaa waxa lagu daray amba lagu ladhay zanjabiila uu yahay, ka bedel cayna uu yahay, zanjabiilka caynan uu yahay il, cayn ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku sugan, waa il soconaysa, ishaasoo ka sifee tusamaa la yidhaahdo amba lagu magacaabo salsabiila, tii socon ogeyd ee hunguri marka lahayd. Waxaanaynu idhaahno hunguri dhubuqda, soo ma taqaanid? Waa hunguri dhubuq wey, si degan bay cunaha u maraysaa wey. Cayntaa ishaasoo tusamaa la yidhaahdo amba lagu magacaabo salsabiila, hunguri dhubuq amba mid hunguri mar leh oo amba socon og oo cunaha si dhib yar u marta wey. Wayaduuf waxaa u adeega calayhim ayaga oo u shaqeeya oo dushooda mara wildaan inamo amba wiilal, inamadaasoo mukhalladuuna la waariyey oo da'daa dhallinyaronimada uun iyagoo ku eeg weeye. Wayaduufu waxa dawaafo calayhim wildaanun, faacilkii weeye. Wayaduufu waxa wareega u adeega weeye calayhim wildaanun dhallinyaro, dhallinyartaasoo mukhalladuun oo ragga weeye, mukhalladuuna lagu waariyey dhallinyaronimadoodaasoo gabow iyo daaka hoose iyo misratoona aan lahayn. Idaa ra'ayta haddaad aragto hum dhallinyaradaasi adeegayaasha ah, maaha dhufadlayaashan hudheeladeenna jooga e, idaa ra'ayta haddaad aragto hum ayaga, xasibta waxaad u malayn doontaa hum ayaga lu'lu'a, luul baad u malayn doontaa xagga caddaanta, luulkaasoo manhuura la firdhiyey. Idaa ra'ayta haddaad aragto hum ayaga, xasibta waxaad u malayn hum ayaga lu'lu'a, luul baad u malayn doontaa caddaanta iyo quruxda, luulkaasoo manhuura la saydhay. Marka luulku markuu qurux badan yahay saa loo saydho gogosha shax loogu siiyo, qurux miidhan buu noqonaya.
Qurux miidhan buu markaa sidaasay yihiin ba Allay subxaana wa tacaala. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaa mafcuul qaadan maayo ficilkaniyo ogow. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaasi macnaha waxa yaalla, huma ra'ayt waxaad arki naciima baad arki. Idaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaa dhay, hama halkaasi ay hunaak, ra'ayta waxaad arki naciima baad arki doontaa, iyo wa mulka lahaansho hanti kabiira weyn. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaa ay hunaak waa jannadaasi, ra'ayta waxaad arki doontaa naciima baad arki doontaa, wa mulka hayn baad arki doontaa, maal iyo guryo iyo beero maaragtay kabiira weyn baad arki doontaa wey. Caaliyahum waa darafkaasi waa khabar muqadama weeye. Caaliya waxaa lagu nasbiyey darafnimo weeye. Caaliyahum korkooda waxa saaran, way huwan yihiin weeye. Caaliyahum korkooda waxa saaran hiyaabu sundusin xariir jilicsan maryaheed, maryo xariira bay xidhan yihiin wey. Caaliyahum korkooda waxaa ku sugan xaggooda sare hiyaabu sundus, waa mubtadi mu'akhara. Hiyaabu sundusin xariir jilicsan, sundusku waa maa Raqa min aldiibaaj, sundus xariir jilicsan baa korkooda ku sugan, khudrun oo dooga ah amba cagaaran, khudrun oo dooga ah. Wa istabraqun xariir adag baa ku sugan weey. Wa istabraq iyo xariir adag, maryo xariira oo adag iyaguna oo kuwa jilicsan ka sii adag, mid jilicsan iyo mid adag labadaba way leeyihin. Wa xulluu waxaa loogu labisay, waa labisidii weeye, asaawira gacmogallo min fidatin macdan ah, oo gacmaha ma intan saacadda in leeg amba shuuliyada dumarka in leeg uunbaa maya, gacantoo dhan waxa buuxinaya waxyaabaha macdantee loo xidhayo. Waxulluu waxaa loogu labisay amba lagu qurxiyey asaawira gacmogallo, waxyaabaha gacmaha lagu xidho weeye, jamcu aswira, gacmogallo min fidatin macdan amba silfar ah, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir. Tanaaqud markaa ma jiro. Mararka qaarkood waxay xidhanayaan taa macdanta silfarka ah, mararka qaarkood dahabkay xidhanayaan, amba iyagaaba si kala fadli badan weeye. Marka qofku markuu xidho macdan cadcad oo silfar ah iyo kan casas dahabku waxay isla sii qurux badnaanayaan, mandar cajiib uu noqonaya. Haddaba gacmogalladani ma sida saacadda iyo shuuliyadoo kaluunba may, gacantoo dhan buu buuxinayaa. Bidaliil tabluqu alxilyatu min almu'mini min xaythu yabluqu alwudu. Xilyada iyo waxa lagu labisayo qofka muuminka ee lagu qurxinayo gacmogalladaahi waxay gaadhayaan halka ay weysadu gaadhaysay. Xadiidka Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Marka intaad buuxsanaysaa intan oo dhan baa dahab iyo silfar iyo kala kaan ka dhig, isku kaan ka dhig, waa ku kaa. Halkan baa see laga labisanaya, halkan waa weysada, halka weysadu gaadhay ayuunbaa Ilaahay kuu gaadhsiin doonaa. Haddaad weysaysanoo kubka afgaanada weyse marin, wax alle waxaad tahay ma jirayso. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wasaqaahum wuxuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood wuxuu waraabiyey sharaaba cabitaan, cabitaankaasoo sharaabkaasoo dheh dahuura daahirnimo badan, waxni wax turxaanaba male. Dahuur waa facuul, waa siiqatu lmubaalaqa. Wasaqaahum wuxuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan, cabitaankaasoo dahuura daahirnimo badan, waa Daahir fii nafsihi. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haadaa abaalmarintaasi, ina haadaa kaasi waa abaalmarinta jazaaga weeyaane, ina haadaa kaasi kaana wuxuu ahaaday amba yahay lakum idinka wuxuu idin yahay jazaa'an. Markaa khabarkaa ayaa lakumta ku xidhaya. Ina haadaakani kaana wuxuu yahay huwa isagu Kaana wuxuu ahaaday huwa ajarkaasi lakum idinka wuxuu idin yahay jazaa abaalmarin, abaalmarin buu idin yahay. Ajarkaasaa heli doontaan oo Alla idinku abaalmarin doona. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinuna aad adduunyada ku samaynayseen mashkuura mid la mahadiyo, mid la mahadiyo. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinuna mashkuura mid la mahadiyo, oo idinkaa idinkuba mahadiyey, Allana aqbalay subxaana wa tacaala. Inaa anagu naxnu anagunba, naxnudaa dambe damiirulfasli ka dhig. Inaa anagu naxnu anagunba amba ku tawkiidiyey maaragtay ismiga. Nazalnaa soo daadejinay, uu iska daba keenay. Nazalnaa soo daadejinay calayka korkaaga ku soo daadejinay alqur'aana qur'aankan annaga ayaa kugu soo daadejinay tanziila soo dejin. Tafciilkani wuxuu keenayaa tafciilkani inuu qur'aanku isdaba socday oo rasuulka tartiib tarbiib uu soo degayey. Inaa annaga naxnu anagunba nazalnaa soo daadejinay calayka korkaaga alqur'aana tanziila soo dejin. Ee fasbir sabir nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, fasbir sabir xaguu ku xidhmayaa? Lixukmi rabbika ku sabir, lixukmi rabbik Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Marka xukunka Ilaahay ma kii sharciga ahaaba mise waa kii qadariga ahaa? Labadaba wey. Wuxuu Alle kuu qadarana ku sabir, sharciga iyo takaaliifta Alla ku saarana ku sabir wey. Fasbir sabir lixukmi rabbika ku sabir. Allah sidaasuu fa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaa tudic ha adeecin aw ha yeelinba, walaa tudic ha adeecin minhum ayaga xaaluu ka mid yahay aathima mid dembi badan, aathima mid dembiile ah, aw kafuura iyo wa kafuura mid kufriyey. Awdani bimacnaa waa weeye, aw kafuura amba kufriyey, aw kafuura kaafir ha adeecin weeye, mid gaalnimo badan, aw kafuura gaalnimo badan. Awdani waa bimacnaa waaw. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magaciisa, asmaadiisa Ilaahay ku caabud weeye, oo ku bari oo ku tawasul oo ku ammaan. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magaciisa, macnaha waxaa ka dhalanaysaa rabbigaagana xus weeye. Bukratan gelin hore iyo wa asiila mid dambaba, bukratan gelin hore iyo wa asiila mid dambaba, amba salaada subax iyo salaada casarba. Dayib, waa ilaa duhurkii, waa duhri iyo casar baan ujeedaa iyo subaxii. Wa min alleyli habeenka wax ka mid ahna fasjud, halkaa ku xidh. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuud, amba fasalli tuko maqrib iyo cishaa wey. Wasabbix alle ka foge oo ka beri yeel hu alle waxaan u cuntamin oo dhan Ilaahay ka beri yeel leyla habeen dawiila dheer, habeenkii u tasbiixsa alle. Wasabbix ka foge hu alle waxaan u cuntamin oo dhan leylan, waa darafka samaa wax lagu nasbiyey darafnimo, leylan habeennimo, habeenkii habeenkaasoo dawiila dheer. Ina haaulaa'i kuwani dadkii soo maa, ina haaulaa'i kuwaasi kuwa laguu diray een xaqa raacayn, yuxibuun waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdegta, adduunyaday jecel yihiin. Wayadaruun waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda isagoo uu yahay, waraa'ahum amaamahum ku fasir, waraa'ahum ayadoo hortooda uu yahay ambaba uu ka dambeeyo, yowman bay ka degayaan, mafcuul halkaa ka dhig, yowmkaasoo haqiila culus, yowm culus bay ka tegayaan. Iska yidhi wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum ayadoo hortooda uu yahay amba dabadoodaba uu yahu ka dambeeyo, yowman bay ka tegayaan yoomkaasoo haqiila culus ka sifee. Naxnu annagu, naxnu annaga khalaqnaa abuuray hum ayaga dadkan annagaa abuuray, washadadnaa annaga ayaa adkaynay oo xoojinay asrahum xubnahooda, asrahum xubnahooda amba asrahum seedahooda annagaa adkaynay, asrahum xubnahooda annagaa adkaynay amba seedahoodaba. Si wadaa Ilaahay u habeeye u abuuray baad arkaysaa.
Waidaa shi'naa haddaanu doonno, waidaa shi'naa haddaanu doonno, bedelnaa waxaanu ku doorin doonaa amhaalahum ayaga oo kale, qaar kaloo bini aadam ah, tabdi amba makhluuq kale, tabdiila bedelid. Hubaal wey. Ina haadihi suuraddani, almushaaru ilayhigu waa asuura iyo waa suuraddan iyo waxyaabaha Ilaahay dhexdeeda ku sheegay weeye, wamaa dukira fiiha. Amba ina haadihi suuraddan iyo alla wuxuu ku sheegay, ina haadihi suuraddan iyo wuxuu alla ku sheegay oo dhammi tadkira, waana wey, oo waana wax lagu cibro qaato, tadkira cibro wey. Faman shaaa qofka doonaya inuu samaysto oo alle xaggiisa u dhowaadaa, ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbi xaggiisa sabiila, dariiqan sharciga ah ha u maro oo ittakhada ha qaado ilaa rabbihi xagga rabbigii ha u qaado sabiila dariiq, dariiqaa rabbi ha mara weeye. Macnaha dariiq cusubuu la imanayaa ma jirto weeyaane, ittakhada ha qaado oo ha maro ilaa rabbihi sabiilan dariiq. Wamaa tashaa'uuna ma dooni doontaan waxnaba ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono mooyaane. Waayo doonisteennoo dhammi waxay u hoggaansan tahay oy hoos tegaysaa doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigu doonis iyo mashiico waad leedahay, laakiin mashii'adaadu waxay fulaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, ilaa an yashaa Allah. Ikhtiyaarkiina waad leedahay, mana khasbanin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna, kaanadaasi waa masluubatu bisamaan baa la yidhaha, xilli kuma xidhnoo ficil maadi ah ha u qaadanin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna caliima, allaha cilmiga badan buu yahay, xakiima ee xikmadda badan. Yudkhilu alla wuxuu geliyaa fii raxmatihi, wuxuu geliyaa man yashaau kuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Yudkhilu wuxuu geliyaa man yashaau qofkuu doono ee mu'min ah ayaa ku xidha ku qaydane, fii raxmatihi buu geliyaa. Raxmaddani waa jannada imika weeye. Anti raxmatii arxamu biki man ashaa, xadiidka qudsiga ahaa. Jannada markuu ilahay wuxuu ilahay raxmaddaydii baa tahay, waxaana kugu naxariisanaya ciddaan doono. Waalظaalimiina mafcuul weeye ficilkee. Wa acadda rabbi wuxuu u diyaariyey, ficilka dambaa fasiraya eh, aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ee shirkiga la yimi amba khalqiga dulmiya, acadda wuxuu u diyaariyey lahum lildaalimiin cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliima oo xanuujiya.